Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ku muransan in ay degmada ku dagaalamaan iyo inay isaga baxaan dagaal la-aan oo ay isku dhiibaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Amar uu horay u bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhaqangalay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in lasoo daadguraynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalka Suudaan, kadib markii ay faraha ka baxday xaaladda wadanka Suudaan oo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dalka Suudaan uu ka holcayo. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo su-aal ka keenay halka ay martay lacag 8 bilyan oo dollar ka badan oo lagu bixiyey arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya 12kii sane ee u dambeysay, taasi oo inteeda badan la musuq maasuqay, sida uu ergeygu sheegay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka bilowday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalka ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Bartilmaameedka ugu weyn ee ciidanka dowladdu waa qabashada degmada Ceelbuur oo ah xudunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay xilligan ku leeyihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya. Deegaanka caanka ee Budbud iyo tuulooyin kale oo u dhow ayaa laga saaray gacanta kooxda Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay, laakiin gulufka ciwaankiisa ugu weyn waa Ceelbuur. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku aruursanayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana kooxda u bilaabatay dood ku saabsan in Ceelbuur ay ku dagaalamaan iyo inay ka baxaan dagaal la-aan. Wararka gudaha Al-Shabaab laga soo dusiyey waxay sheegayaan in xubnaha deegaanada kale kasoo jeeda qaar ay ku doodayaan in Ceelbuur lagu dagaalamo, halka kuwa deegaankaasi kasoo jeeda ay xoogoodu qabaan in la banneeyo magaalada oo xeelad kale laga fikiro oo aan lagu dagaalamin Ceelbuur. Kooxda Al-Shabaab ayaa halkan ka talinaysay 10kii sane ee u dambeysay. Kooxda ayaa dagaal la-aan isaga baxday magaalooyin badan oo dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay ay ciidanka dowladdu qabsadeen, lagana xusi karo Xarardheere iyo Aadan Yabaal. Waxaana Al-Shabaab dhexdiisa hadda ka taagan khilaaf adag oo ku saabsan sababta Ceelbuur oo keliya loogu dagaalamayo, iyada oo dagaal la-aan looga baxay degmooyin kale oo muhiim ah oo ay ugu horeysay Aadan Yabaal, kuna xigeen Ceeldheer iyo sidoo kale Xarardheere. Waxaa dad badan u laqmila sida aan xogta ku helnay sababta ay horjoogayaasha Al-Shabaab qaarkood u rabaan in magaaladan ay gubaan oo ay dagaal geliyaan, iyadoo oo magaalooyin kale uusan wax dagaal ah ka dhicin. Hase yeeshee horjoogayaasha u dhashay Ceelbuur ayaa diiday in magaalada lagu dagaalamo, waxayna dalbadeen in magaalada dagaal la-aan looga baxo oo xeelad kale laga fikiro oo dib usoo rogaal celin ah, ama in ciidanka lagula dagaalamo meel magaalada ka baxsan. Khilaafka ayaa lasoo wariyay inuu ku dhammaaday kulankii ay kooxdu rabtay inay go-aan uga gaarto sida laga yeelayo mustaqbalka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo ay ciidanka dowladdu dhowr jiho ka kulaalayaan, una badan tahay in Ceelbuur gacanta lagu dhigi doono saacadaha soo aadan. Al-Shabaab ayaa miinooyin badan gelisay jihooyinka ay filayso in laga soo weerari doono degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halka ciidanka dowladdu ay maalmahan ku mashquulsan yihiin inay miinooyinkaasi bixiyaan. Waxaana ciidamadu ay u muuqdaan kuwo kusii siqaya degmada Ceelbuur oo ay hadda u jiraan wax ka yar 30 kilomitir, sida aynu xogta ku helnay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaya inay qabsadaan Ceelbuur oo ah degmo istaraatiiji ah oo muhiim u ah ciidanka dowladda. Dibudhac weyn ayay la kulantay degmada taariikhiga ah ee Ceelbuur 10kii sane ee u dambeysay oo gacanta ay ku haysay Al-Shabaab. Xilligan waa bartilmaameedka ugu weyn ee wejiga labaad ee dagaalka ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso gobolada dhexe ee dalka. Dadka ku dhaqan degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan ee aan kooxda qaybta ka ahayn, balse mar hore khiyaarkii laga qaaday, waxay rajeynayaan in kooxdu dagaal la-aan ka bixi doonto degmada Ceelbuur. Waxaa kale oo niyad jebinaysa Al-Shabaab guuxa dadka deegaanka oo la sheegay Inay ka gaabsadeen in kooxda ay la falgalaan waayahan dambe ama siiyaan ballanqaad ah in dagaalka ay la geli doonaan haddii lasoo weeraro degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo hadda jihooyin badan ay kaga siqayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale beelaha deegaanka qaarkood iyo kooxda Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in cilaaqaadkooda uu maalmihii dambe xumaaday kadib markii kooxdu si xun ula dhaqantay odayaashii deegaanka, taasi oo ka caraysiisay dhaqanka degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku teersan. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada Danab, ayaa la wareegay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo u dhow Ceelbuur. Ururka afraad, guutada 16aad ee kumaandooska Danab iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey tuulooyin u dhow deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Goobaha howlgallada laga sameeyey ee ciidanku gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah tuulada Xiintumaal iyo ceelal laga cabo biyaha, kuwaasi oo ku yaala dhulka hawdka, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in deegaanadaasi ay isaga baxeen Al-Shabaab. Taliyaha ururka afraad ee kumaandooska Danab, laba xidigle Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale Qaran, oo hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay inay ku raad joogaan xubnaha ka haray Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan deegaano ku dhow degmada Ceelbuur oo ay kaabiga ku hayaan boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo isugu jira ciidanka kumaandooska ah ee guutooyinka Danab iyo Gorgor, ciidamada ilaalo qaran ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, ciidanka militariga Soomaaliya ee kasoo tallaabay gobolka Shabeellaha Dhexe ee uu horkacayo Sanay Cabdulle, iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo iyagana ay hogaaminayaan xildhibaan Jacfar Ismaaciil Cabdimaalik, iyo sidoo kale qaybo kale oo ciidamada deegaanka ka mida oo iyaguna jihooyin kala duwan kaga siqaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanada howlgallada laga sameeyey ayaa sheegay inay arkayeen ciidamada dowladda oo wata gaadiid dagaal iyo hub fara badan, kuwaasi oo kusii siqaya deegaano dhowra oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, lana rajeynayo inay gudaha u galaan Ceelbuur oo ay Al-Shabaab ku muransan yihiin in ay ku dagaalamaan iyo inay isaga baxaan dagaal la-aan. Amar uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhaqangalay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer shaqo ku tegay degmooyinka xiga qeybta bari, gaar ahaan saldhigga booliiska Yaaqshiid iyo kan Kaaraan. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa waxaa kormeerkan oo saacado badan qaatay ku helinayay saraakiisha laamaha amniga, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaasha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska iyo nabad sugidda. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa ukuurgelidda in labadan degmo uu ka dhaqangalay amarkii madaxweyne Xasan Sheikh ee la xiriiray inaan hub culus lagu dhex wadan karin gudaha caasimadda, islamarkaana ciddii fulin weysa sharciga la horgeyn doono. Gudoomiye Madaale iyo taliya Firin ayaa intii uu socday kormeerka faray saraakiisha amniga iyo guddoomiyaasha degmooyinka inay wadajir u wada shaqeeyaan, islamarkaana la xoojiyo howlgallada haatan sida joogtada ah uga socda xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo la hadlay warbaahinta kadib marka uu soo dhammaaday kormeerka ayaa shaaca ka qaaday inuu soo hagaagayo amniga degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan oo ka mid ahaa degmooyinka ugu liitay amni ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu sheegay sida la wada ogyahay in degmooyinka ay kormeerka ku tageen ay ka jirtay xaalad amni oo culays ku noqotay dadka shacabka ah, laakiin baryihii u dambeeyey si weyn uu amniga degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid usoo hagaagay kadib markii ciidamada cusub ee ammaanka caasimadda la wareegay ay howlgalla ka sameeyeen gudaha labadaasi degmo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in degmooyinkan uu ka fulay amarkii dhowaan kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in hubka culus aan lagu dhex qaadan karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay ciidamadu dhaqangeliyeen amarka madaxweynaha. Sidaa darteed go-aanka hubka dhigista ayaa aad loo adkeeyey, waxaana uu kula dardaarmay ciidamada inay sii wadaan howlgallada ay kula dagaalamayaan hubka culus ee lagu dhex wato gudaha caasimadda, maadaama lagu guuleystay in dhammaan dadka dowladda u shaqeeya sida xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha ciidanka iyo cid kasta oo dowladda ku lug leh laga dhigo qoryaha culus ee u saarnaa gaadiidka dagaalka ee ay ku mari jireen wadooyinka caasimadda, taasi oo keentay in dadka kale ee dowladda ka baxsan ay dhaqangeliyaan amarka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddelkan ayaa yimid kadib markii Inta badan amniga Muqdisho lagu wareejiyey ciidamo booliis militaar ah oo lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaasi oo howlgalla ka bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba, ammaanka Muqdisho ayaa haatan soo hagaagaya kadib qorshaha cusub ee ay la timid dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey oo ay ciidamada ammaanku maalin ka hor ku guulaysteen inay fashiliyaan mootobajaaj siday qaraxyo, taasi oo ay ku dhinteen saddex nin oo la socday oo qaraxyada gacanta ku hayay, kadib markii ay kula qaraxday waaxda Jenaraal Daa-uud ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale nidaam u sameeyey mootooyinka ka shaqeeya gudaha caasimada, gaar ahaan mootobajaajta, kuwaasi oo loo kala yeeray sumado gaar ah loona kala xadeeyey in ay maalmo gaara kala shaqeeyaan, iyada oo lagu kala qoray dhammaan mootooyinka caasimada gudaheeda ka shaqeeya A iyo B, si ay laba maalin oo kala duwan ay u kala shaqeeyaan, oo kuwii isku nambar ah ama isku xaraf uu ku qoran yahayba ay hal maalin shaqeeyaan. Tusaale ahaan, mootooyinka A-da lagu qoray ay maalin shaqeeyaan, kuwa B-da lagu qorayna ay maalin gaara shaqeeyaan, si loo yareeyo saxmadda iyo cidhiidhiga wadooyinka ee caasimaddu ay la daalaadhacaysay sanadihii dambe. Ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha ugu magacaaban madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa su-aal ka keenay halka ay martay lacag ka badan 8 bilyan oo dalalka Soomaaliya ka taageera dhinaca kasoo kabashada abaaraha iyo sidoo kale marxaladaha degdega ah ay ku bixiyeen kuna taageereen dadka Soomaaliyeed ee la ildaran abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee fatahaadaha iyo macluusha ka jirta qaybo ka mid ah Soomaaliya sanadihii dambe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa ka hadlay xaalada biniaadantinimo ee Soomaaliya kadib waraysi uu bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ku jirto xaalad adag oo ka dhalatay fatahaado iyo abaaro xoogan oo soo laalaabtay, wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u dhexeeyaan mar ay ka cawdaan dhibaatada abaarta iyo mar ay ka cawdaan fatahaada ay sameeyaan dooxyada iyo webiyadu. Wuxuu sheegay inaanay suuragal ahayn in 30 sano oo lagu jiro fatahaad iyo abaar loona dhexeeyo oo dadka Soomaaliyeed aanay xal kale keenin. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in loo baahan yahay in xal la keeno oo shacbiga Soomaaliyeed ay la yimaadaan fikir saliim ah si loo helo marxalad looga gudbi karo dhibaatada taagan, islamarkaana loo samayn karo biyo xirayn looga badbaado fatahaadaha xilliga roobka iyo kayd loo baxsado xilliga abaarta. Wuxuu kaloo sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan biyaha badan ee xilliyada roobka fatahaya oo la sameeyo dhaamam iyo meelo kale oo biyaha celiya oo laga faa'iidaysto xilliga jiidaalka ama abaarta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale su-aal ka keenay halka ay ku baxeen dhaqaalaha tirada badan ee ay magaca Soomaaliya ku qaataan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha wadanka. 12kii sane ee lasoo dhaafay 8 bilyan ayaa ku baxday oo mucaawino ah, welina abaartu way taagan tahay. Sanadkii hore ayay dalbadeen hay-adaha caalamiga ah si xal looga gaaro xaaladda biniaadantinimo ee ka jirta Soomaaliya. Haddana 2 bilyan iyo 800 oo milyan ayay dalbanayaan, dhibaataduna way sii kordhaysaa. Wuxuuna sheegay in la isweydiinayo halka uu dhaqaalahaasi ku baxo. Wuxuu sheegay in dhaqaalo badan lagu soo qaato magaca Soomaaliya, balse ay cunaan hay-ado iyo dad kale oo ku qaraabta magaca Soomaaliya, oo ay ku jiraan siyaasiyiin, ganacsato iyo dad kale oo uu ku tilmaamay manaxayaal oo ka faa'iidaysta dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay haddii si dhab ah oo daacada loo maarayn lahaa deeqahaasi loogu talagalay dadka Soomaaliyeed, in xal loo heli lahaa ugu yaraan dhibaatooyinka soo noqnoqday intooda badan, oo dadku ay heli lahaayeen kayd ay u baxsadaan oo aysan mar walba taagnaadeen gurmad degdega oo aysan ka bixin dadka Soomaaliyeed sanadihii dambe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xusay in haatan dowladda federaalka iyo beesha caalamku ay ka wada heshiiyeen inay sameeyaan isla xisaabtan dhab ah si meesha looga saaro la socosho la-aanta hay-adaha samafalka iyo hagga ay deeqaha ku bixiyaan. Soomaaliya lama xisaabtanto hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo gargaarka, waxaana loo baahan yahay in mudnaanta koowaad la siiyo sidii loola xisaabtami lahaa hay-adaha, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kaloo uu intaasi raaciyay in dowladda Soomaaliya Ay hadda u baahan tahay in ay ka baxdo gacan hoorsiga iyo ku tiirsanaanta ajanabiga iyo isla xisaabtan la-aanta, sidaa darteedna loo baahan yahay in la isla xisaabtamo, dadkii la xisaabtami lahaa hay-adaha samafalkana ay dowladdu diyaariso. Wuxuu kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhaliilay hanaanka ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u maareynayso arrimaha gurmadka abaaraha, oo uu sheegay inuu isku dhexyaac badan ka jiro. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse in si aan nidaamsanayn oo aan isla xisaabtan lahayn oo isku dhexyaaca ay u wajahday arrimaha gurmadka abaaraha, taasi oo ah midda qastay Soomaaliya, horeyna loogu hungoobay, loona baahan yahay in la helo nidaam saxa oo lagu wada shaqeeyo oo hufan oo caalamku uu ku qanci karo, dadka Soomaaliyeedna lagu qancin karo. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo aadaya iyada oo qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah ay fatahaada ka dhaceen oo ay ku fataheen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Musuq maasuqa ayaa si weyn ugu baahay Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in mid ka mid a sababaha keenay in xal loo heli waayo mushkiladaha soo noqnoqday ee abaarta iyo fatahaadda ee dadka Soomaaliyeed ay u dhexeeyaan inay tahay in dhaqaalaha faraha badan ee lagu qaato magaca ummadda Soomaaliyeed in lagu maareeyo meelo qaldan oo looga faa'iidaysto dana gaara, beddelkii ay ahayd in dhaqaalahaasi lagu bixiyo xalinta mushkiladda taagan. Soomaaliya ayaanu ka jirin barnaamijka xalka waara, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ku kooban yihiin gurmad oo keliya, iyadoo ay hay-aduhu markaste dhaqaalo fara badan ku dalbadaan magaca Soomaaliya, sida in abaare ay ka jirto dalka oo dadku ay macluul qarka u saaran yihiin, iyo in ay dadka biyo harqiyeen oo ay la dhibaataysan yihiin fatahaad. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in dowladda federaalku ay isku dayayso in ugu yaraan la abuuro waddo la iskula xisaabtami karo. Dalka Suudaan, iyadoo ay kasii darayso xaalada ka taagan wadanka Suudaan, ayay dowladda federaalku sheegtay inay qorsheynayso inay muwaadiniinteeda kasoo daadgurayso Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay muwaadiniinteeda uga soo daadguraynayso dalka Suudaan haddii uu sii xoogaysto dagaalka u dhexeeya xoogaga iska soo horjeeda ee halkaasi ku sugan. Waxay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hadda xidhiidh toosa la leedahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan, gaar ahaan caasimada ay mushkiladuhu ka aloosan yihiin ee Khartuum, la iskuna xiray muwaadiniinta Soomaaliyeed oo loo sameeyey goobo ay kala socon karaan safaaradda Soomaaliya ee Suudaan oo ay kula soo xiriiri karaan markastoo ay khatar dareemaan, iyo sidoo kale goobo loogu talagalay in la isugu dubarido muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya ee Suudaan. Wuxuu sheegay safiirku in ay dowladda federaalku isku dayeyso in lasoo daadgureeyo muwaadiniinta, balse aanay jirin diyaarado, balse waxaa jira qorshe ay safaaraddu wado oo magaalooyin kale oo ku yaala dalalka dariska laga soo daadgureeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida Koonfurta Suudaan iyo Etoobiya. Safiirka Soomaaliya ee Khartuum wuxuu sheegay in xaaladdu ay kasii dari karto marba marka ka dambaysa, sidaa darteedna ay dhici karto in xitaa ay hakadaan duulimaadyada magaalooyin badan oo haddaba qaarkood ay istaageen, maadaama caasimada duulimaadyadeedii ay kol hore istaageen oo garoonka diyaaradaha uu ka mid yahay goobaha lagu dagaalamayo. Waxaase muuqata in safaaradda Soomaaliya ee Suudaan ay hadda isku dayeyso in la helo waddo kale oo lagu soo daadgurayn kara muwaadiniinta Soomaaliyeed ee koonfurta ee dalka Suudaan haddii ay xaaladdu faraha ka baxdo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Suudaan ayaa hadda wajahaya xaalad adag, waxaana ay u badan yihiin arday waxbarasho u joogtay dalka Suudaan, kuwaasi oo wajahaya cabsi daran oo la xiriirta xaaladda faraha kasii baxaysa ee wadanka Suudaan. Suudaan waxaa durba ka bilowday xadgudubyo, iyada oo la weeraray goobo ay degan yihiin danjirayaal caalami ah. Danjiraha Midowda Yurub ee Suudaan ayaa la weeraray Isniintii, xilli ay sii socdaan iska horimaadyada u dhexeeya militariga qaranka iyo kooxda gurmadka degdega ah ee ciidanka Suudaan ee RSF, sida uu sheegay diblomaasi sare oo ka tirsan Midowda Yurub. Ergeyga ayaa lagu weeraray gurigiisa, waxaana ay taasi ku tilmaameen Midowda Yurub xadgudub weyn oo laga galay dhinaca diblomaasiyadda, loona baahan yahay in si deg deg arrintaasi raaligelin looga bixiyo. Ku dhowaad 2 saacadood ka hor, diblomaasiyiinta ugu sarreysa Midowda Yurub ayaa qoraal kale oo Twitter-ka ah ay ku qoreen ku sheegay in ururkoodu ay ka shaqaynayaan sidii ay dhinac kasta uga dhaadhicin lahaayeen in ay ka fiirsadaan xabad joojin bini'aadanimo, in ay ka fiirsadaan dagaalada oo xabad joojin degdega la gaaro si loo dhiirigeliyo wadahadalada loona sugo amniga dadka rayidka ah. Dadka rayidka ee reer Suudaan ayaa si degdega ugu baahan xabad joojin, maadaama xaaladdu ay kasii darayso marba marka ka dambeysa, oo loo baahan yahay in shacabka loo turo oo militariga iska hor yimid ay xabadda joojiyaan, isuguna yimaadaan miiska wadahadalka. Xaaladda cakiran ee caasimada Suudaan ee Khartuum ee dagaaladu ay ka holcayaan ayay dad badani ka walwalsan yihiin.
Waxaana ka mid a boqolaalka walwalka iyo cabsidu ay la soo daristay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Suudaan, kuwaasi oo waxbarasho u joogay dalka Suudaan, haddana ay safaaradoodu sheegayso in laga fakarayo xalkii lagu soo daadgurayn lahaa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambe aad ka daawanayseen Garaad TV.